Ma dooneysaa weji cad oo liishaah oo qurux badan oo hadda maasha Allah oo dhalaalayo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, haddaba ka faa'iideyso alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Waa alaab natural oo wejiga cadeyneyso, wejiga nadiifineyso, daalka, wasaqda, waxaasoo dhan hadda wejiga ka qaadayso, wejigana bilayso oo kobcinayso, wejigana maasha Allah ka dhigayso, qurux iyo dhalaal iyo iftiin iyo cadaan hadda wejiga ka dhigayso. Waa alaab inaba caadi ahayn oo weytinkeeda maasha Allah yahay oo natural oo dhan walbo ka dhammaystiran. Labada wejina waa loo isticmaali karaa. Wejiga saliidda leh oo qoyan oo nabraha leh, nabraha way ka bi'inaysaa. Wejiga caadiga oo asagana oo qalaylka waa la marin karaa oo wax finan lahayn. Labada wejiba waa loo isticmaalayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin, waa inii sidaa cashar kaloo cusub. Sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, maanta waxaa inii sidaa alaabtan yarta weelka noogu jirto. Alaabtana waa alaab yar oo cajiiba maasha Allah oo wejiga la marsanayo, wejiga cadeynayso, wejiga daalka, madowga, wasaqda, waxaasoo dhan ka bi'inayso, wejigana maasha Allah ka dhigayso. Marka alaabtaan hagaajisanayna insha Allah walaalahayga. Kana bogta walaalahayga videoga soo socdo waxyaabaha aan ka sameysanayna alaabtan iyo sidaan u hagaajisanayno. Alaabtan waxaa waaye alaab maasha Allah oo whitening leh oo wejiga maasha Allah ka dhigayso, wejiga cadeynayso. Kareem whitening leh waad uga maarmaysaa alaabtan oo aa banaanka aa kasoo gadatid oo kharash kaa galo. Taasina waa hubaal, ayada ayaa wejiga kuu cadeynayso oo dhala kaaga dhigayso insha Allah. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga oo wejiga inoo cadeynaysay oo maasha Allah inooga dhigaysay. Marka hore waxaan soo qaatay oo saxankan waxaa inoogu jiro walaalahayga waxa waaye waa baradho aan soo kariyey oo hal xaba waaye. Baradhada halka xabo ma wada isticmaalayo, hal jab ayaan ka isticmaalaynaa walaalahayga. Baradhadana biyo caadi ayaan kusoo kariyey, waa soo bisleeyey, waa soo fiiqay. Marka waxaa u baahan tahay hal jab oo baradha oo bisil ayaad u baahan tahay walaalahayga. Halkii jab oo baradhada ayaan ku shubanaynaa makiinadii yareyd oo heelka lagu shiiday ayaa waxaan ku shubanay jabkii baradhada ahayd oo hadda noo karsanaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, waxaa u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa noogu jiro waa yogurtka fadhiyo oo baleenka oo faniilada oo garoorka waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa iyadana weelka noogu jiro waa cornflour ama bahasha warangada oo xalwada lagu karsado oo sabuul. Warangada aan isticmaalayo waa aan tusinayaa walaalahayga, waatanaa baakadkan ku jirtaa. Baakadyada unbaa kala duwan maahane, sida wax gudaha ku jiro waa isku mid walaalahayga. Warangadana walaalahayga waxaa ka helaysiin meelaha dukaamanka ayaa lagu gadaa raashinka. Sidoo kale alaabteena waxaan ku darsanaynaa hal jabo liin dhanaan ah. Haddii wejigaaga aad daawo marisay, liin dhanaanta ha ku darsanin alaabta, inta kale isku dardarso. Laakiin haddii wejigaaga caadi yahay, hal jabo liin dhanaana ayaad ku miiranaysaa. Jabkii liin dhanaanteed waa kusoo miirna walaalahayga. Intaan ayaan soo shiidayaa, xagga makiinadan geynaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo shiiday alaabtii walaalahayga, sidaas kareemka ah ayay noogu soo baxday maasha Allah. Haatanna waxaan ku shubanaynaa weel yar ayaan ku gadisanaynaa walaalahayga. Weelkan yar ayaan ku shubanaynaa alaabteen. Hadda waa kareem caadiya maasha Allah, inaba caadi maan. Alaabtan haddaa wejiga marsatid muraayada maka dhamaanaysid, taasi waa hubaal. Alaabteeni hadda walaalahayga ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday kareemka maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa waaye? Marka hore waxaad sameynaysaa, wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Marka aad wejiga iska soo dhaqdid ayaad alaabtaada yartaa wejiga marsanaysaa oo hadda wejiga ku masaaj gareynaysaa. Haata aniga gacantaa marinaya oo inu tusinaya walaalahayga. Wejiga ayaa alaabtan saaranaysaa 30-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heshid ayaad ku joogaysaa. Kabacdina waad iska dhaqaysaa. Marka alaabta cabaar ku joogtid waa iska dhaqaysaa wejiga, biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, wejigaaga waa ka dareemeysaa, taasina waa hubaal waayo walaalahayga. Alaabtan waxaa waaye alaab aan inaba caadi ahayn, wejiga daalka, khayraada, madowga, jactadka, qalaylka, waxaasoo dhan hadde hal mar ayay ka dhameyneysaa. Wejigana quruxay ka dhigaysaa, wayna cadeyneysaa, waytinay siineysaa wejiga, way nafaqeyneysaa, qurux iyo liisho iyo dhalaal iyo iftiin ayay ka dhigaysaa walaalahayga. Waxaa waaye waa alaab hadde dheelatiran ah waaye, weytinkeedana saa-id waaye. Alaabtan waxay weytinkeeda ee saa-id ku noqotay walaalahayga, waxaan ka hagaajisanay alaabo badan.
Oo whitening leh ayaan alaabtan aan ka sameysanay. Alaabtaasna waxaa kamid ah baradhada waaye. Maasha Allah, baradhada jirka iyo wejiga way cadeysaa, maasha Allah. Wejigana hadda baradhada way kobcisaa, quruxay ka dhigtaa, wejiga way dheelitirtaa, daalka waxaasoo dhan ay wejiga ka qaadaa, wasaqda wejiga way nadiifisaa. Xataa wejiga hadaa finan ku leedahay, alaabtan isku ogow oo finan ay kugu madoobaadeen oo wejiga ay kaaga dhinteen, haara aa ka cabanaysid, waxaasoo dhan way kaa bi'inaysaa. Wejigana liisho iyo qurux iyo cadaan ayay baradhada ka dhigtaa, walaalahayga. Wejigana way bishaa, daalka iyo waxaasoo dhanna wejiga way ka qaadaa iyo wasaqda, maasha Allah ah hadda ay wejiga ka dhigtaa. Waxaan kaloo alaabtan aan ku darsanay oo kamida waxaa waaye warangada waaye. Warangadana maasha Allah whitening ayay jirka siisaa. Alaabaha waxaa laga hagaajiyaa kareemada whiteningka saaid kale ayaa laga hagaajiyaa warangada, walaalahayga. Aad ayay jirka ugu fiican tahay, vitamins ay siisaa jirka iyo wejigaba. Meeshii saas loogu taabtana hadda nadiif ay noqonaysaa, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah alaabta aan ku darsanay yogurt. Yogurtkana hadda maasha Allah ayuu jirka iyo wejiga ka dhigaa. Wejigana wuu kobciyaa, maasha Allah, quruxuu ka dhigaa wejiga, nafaquu siiyaa, wuu dheelatiraa, wuuna cadeeyaa, walaalahayga. Yogurtka meel alaala meeshii ah maasha Allah aa marisid waad ka dareemeysaa, whitening saa-ida ayuu asna leeyahay. Marka waxaa waaye alaabtan waad uga maarmeysaa qasqas iyo daawo iyo wax wejiga la maray iyo waxaas dhan waad uga maarmeysaa. Kareemyada aad banaanka soo gadatid haddii aa marsatid wejigaada waad ka dareemeysaa, maasha Allah, dhaluu kuu noqonaa, qurux kaal iska arag. Muraayada ma ka hor dhamaanaysid, xilli allaale xilliga aa rabtid ayaana marsanaysaa. Maalin kasta waa marsan kartaa, maalin dhaaf waa u marsan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay hadba sidii aa isku qurxinaysid. Alaabtan faa-iidadeeda iyo shaqaday qabanaysa halkan kuma soo koobi karo, walaalahayga. Waa ogaa fiidiyowga ayaana ku dheeraanaya, mana jeclidiin fiidiyowga dheer. Marka hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, walaalahayga. Fiidiyowgana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aa ku cusub tahay soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.